Ciyaaryahan Baxwal oo ku guulaystay gooldhalintii koobka gobollada Puntland oo galabta halkan lagu soo gebagabeeyey, islamarkaana ay ku guulaysatay xulka gobolka Haylaan. Baxwal, soo dhowow, laacibkii gooldhalinta ee koobkan ayaad ku guulaystay. Ugu horrayn, waa sidee dareenkaagu?
Wallahi horta aad baan u faraxsanahay. Waxaana mahadda koowaad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala suuro geliyey inaan noqdo gooldhaliyaha ugu sarreeya koobka. Alxamdulillah, aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo.
Intii koobka socday waxaa dhalisay siddeed gool. Sida aan filayo, waa markii ugu horraysay oo koob gobollada Puntland siddeed gool laga dhaliyo. Inaad adiga laacibkaa noqoto maxay kaaga dhiganta?
Wallaahi horta mahadda koowaad Ilaahay baa le, mahadda labaad waxaa le macallinkayga, macallimiintayda anigoon kala gurayn, balaayiriintayda oo runtii sababteeda lahaa inaan siddeedda gool keeno. Waxayna siddeedda gool ku timi dadaal iyo shaqo adag. Waanu jeclayn dee intaa in ka badan inaan dhalino, laakiin koobkaanu gurubada kaga hadhay.
Ugu dambayn, halkan galabta waxaa ka dhacday ciyaar qurux badan. Nugaal iyo Highland baa wada dheelay, Highland baa koob ku guulaysatay. Sida u aragtaa?
Wallahi horta Soomaalida waxay tidhahdaa badiyaaba waa bahdeen, garna lamana ka wada qoslisiiso. Finaalkii bay ahayd, waxay guushu raacday Highland. Waa u hambalyaynaya xulka gobolka Haylaan oo runtii